Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Muuse, loo garan og yahay Abiyan. Waxaan ahay xubin ka sharaxan u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland, kana sharaxan xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaan ku dhashay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaan ku barbaaro, ku koray, tacliintaydii hoose, dhexe iyo sarena ku dhammaystay magaalada Xamar ilaa jaamacad bilowgeedii. Kadib Kenya ayaan ka sii watay tacliintaydii maamulka iyo xisaabaadka. Waxaan kaloo aan ka furay ganacsi caafimaad iyo cusbitaal, waan isna muddo maamulayey, fikirkiisana aan lahaa. Kadibna waxaan bartamihii 90-aadkii u hayaamay waddanka Canada, Waqooyi America, halkaasoo kasii watay tacliintaydii. Waxaan bartay maamulka caafimaadka, waxaan bartay xisaabaadka iyo cashuuraha, waxaan bartay IT ama information technology. Heerka tacliintaydu waa shahaadada koowaad iyo labaad. Waxaana candidate PhD ah. Khibraddaas iyo tacliintaas dhammaan waan kusoo shaqeeyey, waana soo baray, barana waan ka soo noqday. Taa haddaan ka gudbo, maxaan ugu sharaxanahay golaha wakiilada? Waxaan ugu sharaxanahay, waxaan aaminsanahay gobolka Sool shacabka ku nool inay xaq u leeyihiin, istaahilaan inay helaan matalaad dhab ah, cid iyagoo ay dirsadeen, gacantooda kula soo baxeen oo doorteen. Waxaan la dareenahay aan xogogaal u ahay shacabka gobolka Sool ku nool waxay tabanayaan ama tabayaan ama ay ka cabanayaan ama ka maqan. Waxaan leeyahay aqoontii, kartidii iyo khibraddii iyo kudhicii dareenkaa lagu gaadhsiin lahaa meesha ay tahay in la gaadhsiiyo. Maanta reer Sool fursad bay haystaan taariikhiya. Waxay kala dooranayaan maaha xisbiyo, waxay kala dooranayaan waddadiiga ka dhashay wiilal iyo hablo ama rag iyo haween mateli doona. Waxaan rajaynayaa inay idinku dooran reer iyo qabiil keliya ee aad u egtaan yaana mateli kara, yaa aqoonteedii leh, khibraddeedii leh, kartideedii leh, aan ahayn siyaasi jufo jufo dadka u kala fadhiisiiya ama u kala qoqoba, laakiin ay u siman yihiin shacabka gobolka Sool, si dhabana u matelaya. Odhan maayo, mana ihi isaan aaminsanahay qofka keliya ugu habboon keligii maanta inuu matalo shacabka gobolka Sool, laakiin waxaan aaminsanahay in dadka siyaasadda ku matala gobolka Sool aanay ahayn inta badan dadkii mudnaa ama ehelka u ahaa. Dad badan oo geya oo aqoonteedii iyo kartideedii duniyadii leh inay ka maqan yihiin saaxadda siyaasaddan aaminsanahay. Waana sababta aan ugu sharaxnay golaha wakiilada, sababta aan doonayo in aan la qaybsado dhallinyarada reer Sool oo ah nambarka ama majority-ga shacabka reer Sool, wiilal iyo hablaba, jaamacadaha ka baxay, iskuullada dhigta, laakiin wax mustaqbala ama shaqo ah ama horumarintaa dhaafsanaan u muuqan. Dadkaasaan xoogaal u ahay, dadkaasaan la dareenahay. Waxaan idinka doonayaa oo idinka codsanayaa in aad codkiina siisaan si aan idinku adeego, idinku qareemo, idinku qayliyo, si dhamana idinku matalo. Waa mahadsantihiin.